Waxaa bilowday liiskii ragga Carabta ee caandoonka ah. Markan waa kan Axmed Suuriya, laamiga Maka Almukarama ayuu soo goonayaa. Haye haye, waa uu taagan yahay. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Caadi ma ahan, qurac la ogaan yaa Axmed Suuriya qiili nafsi soo dhawow ayaa leenahay. Waa ka, waa uu soconaya. Tafadal Axmed Suuriya. Haye haye, wuu socdaa, caadi ma ahan. Haye, geesaha ayuu eegayaa. Haye, wadada Maka Almukarama. Haye, caadi ma ahan. Haye, waa kan. Haye, waa kan, taleefon ayuu garaacayaa. Waad arkaysaa, taleefonka ayuu la soo baxay Axmed Suuriya. Haye, markan waa uu soconayaa, waa uu soconayaa, wadada ayuu ka soo leexanayaa. Haye haye, Axmed Suuriya. Haye, waa kan, waa uu soo gali doonaa. Waa kan. Haye, wiishka ayuu soo raacayaa Axmed Suuriya. Haddii aad daawanaysa, u share garay oo like saar. Waa kan, waa uu soo garaacay, gudaha ayuu soo galay. Tafadal yaa Axmed Suuriya, ana uxibik linafsi. Share garay walaal.
ممكن ادخل يا اخي؟
تفضل. Daawadayaal, liiskii Carabta ayaa bilowday. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Tafadal Axmed Suuriya, anta xafiis Durdur Media.
شكرا يا اخي، شكرا لكم، شكرا لاستقبالكم الحلو. طبعا انا اليوم مبسوط وسررت لهذا اللقاء الجميل معك يا اخي.
لماذا جئت؟
والله انا جيت يعني شفت كثير ناس صوماليين يجوا هنا يريدوا يصيروا مشاهير، وانت يعني يصيروا مثلك.
كم لغة الصومال؟
كم الي في الصومال يعني؟
نعم.
يعني الي وحير.
Waxyar. Waxyar.
آه.
Caadi ma aha, wuu nawaalaya.
حبة حبات يعني.
Xabad xabad, waa nawaalaysaa.
ونواليسا. ايوه.
Aabbihii isteelka.
يعني قروح بدن.
Waa qurux badan tahay.
انا حلو.
Adaa xilw.
وانت حلو.
Axmed Suuriya waa ka, waa arkaysaan, aabbihii isteelka waaye. Waa wiil Suuriyaan ah, isla markaana xafiiska Durdur Media lugta ku yimid. Anta xafiis Durdur Media alyoma shuqul.
يا اخي يعني وحير يا اخي، وحير.
Waxyar.
انت بخيل.
Anta baqiil.
انت بخيل يعني.
Waqiid.
انت بخيل.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
يا أحمد سوريا، أنا كريم ليس بخيل.
انت كريم يعني؟
نعم.
كيف تقول لي مشغول وشغل؟
كم عمرك؟ كم عمرك؟
يعني انا جيت مسافة طويلة وبجاج وحطيت 3 دولار حق بجاج وما ادري ايش.
بجاج.
وتقول لي انا مشغول؟
مشغول.
اعوذ بالله.
Axmed Suuriya ee shacabka Soomaaliya waa arkaysaan. Anta fanaan Suuriya?
يعني ما انا مو فنان، لكن يعني حبة حبة صغير يعني.
صغير.
آه.
كم لغة hees Soomaali؟
والله صومالي وحير وحير.
Noogu tuur.
آه.
أنت حبي.
لا اتكلم عربي، صومالي صومالي.
Caadi ma aha.
Music صومالي سوق.
أنت Sharma Boy.
شرما بوي، أنا شرما بوي وكو جعلي.
Caadi ma ahan, waad arkaysaa, waa fanaankii ugu horeeyey ee Suuriyaan ah ee dhegaysta heesaa Sharma Boy. Maanta intuu fadhiya xafiiska Durdur Media lugtiisa ayuu ku yimid. Xafiiska maalmahan waxaa soo booqanaya dad aad iyo aad u fara badan oo doonaya in la soo caanbixi. Liiska Carabta ee caanbixiska ayaa bilowday. Axmed Suuriya ayaa furay kadib markii sharuudihii dhammaan uu soo buuxiyey. Maadaamuu Carab uu yahay, waxaa keliya laga doonaya inuu baasaboorka. Naxnu shuruudu jamaam.
ايوه اوكي، اكو ديار ديار.
Baasaboorkiisuu keenaa, waa aragteen. Anta shacabka Soomaali Axmed Suuriya xilwa.
والله شعبك الصومالي وافعا ما شاء الله تبارك الله، شعب كريم وطيب ومحترم، أهل الخير شعب الصومال. حتى أنا شعبك الصومالي وكجالي، ويعني أنا من عشاق أهل الصومال وأحترم شعب الصومال ما شاء الله على تقديرهم لشعب السوريين وللأجانب واحترامهم، وأسأل الله يعني أن يبقى هذا البلد آمن مطمئن إن شاء الله يا رب.
Marka Axmed Suuriya wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed aad baa u jeclaa, maadaama ay dad ixtiraam leh, soo dhaweyn leh, dadnimo leh, islamarkaana aad iyo aad u soo dhaweeyey. Wuxuu sheegay inuu ixtiraam gaar ah uu u haayo oo halkaana caawa ugu mahad celinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha inta daawanaysa inay muuqaalka like saaraan oo ay share gareeyaan. Anta kullu zawj Soomaal يا أحمد، أنت زوج صومال؟
أتزوج من الصومال قصدك؟
نعم.
والله أنا أتزوج من الصومال عادي.
أنا زوج سوريا.
عشان مصلحة تذبحك، صح؟
لا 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 لا، waa arkaysaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Axmed Suuriya waa nin Suuriyaan ah, islamarkaana Carab ah, fani ah, barnaamijyadan aad iyo aad ugu helay. Wuxuu dhahay waa daawada dad badan oo la kala kicinaya, ani maanta in lee tabiyo oo lee kala kiciyo baa rabaa buu leeyahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed caawa la soo dhaweeyay meel walbaa joogta, dal iyo dibidda. Waxaa soo daawateen asagoo wadada soo soconaya oo laamiga soo jaraya, asagoo wadada si xawli ah oo maraya, isagoo xafiiska soo galaya, dhammaanba waa soo daabatay. Dhammaantiin waxaa idinka cos maada aqul kalmateen Soomaaliya.
خربت أم اللغة العربية. ماذا تقول للشعب الصومالي؟
ماذا تقول للشعب الصومالي؟
أيوة.
ماذا تقول في الشعب الصومالي؟
والله أنا أقول لشعب الصومال أنهم شعب طيبين محترمين، ناس أهل نخوة، أهل مروءة، وليس عندهم عنصرية. أنا هذا الشيء اللي رأيته بشعب الصومال. طبعا يعني أنا زرت كثير بلدان، لكن ما رأيت مثل شعب الصومال على الطيب والكرم ومحبتهم للناس اللي الغريبين، يعني يحترموا.
تعرف أغاني الصومال؟
أعرف أغنية أنا love you ما do my أنا أحبك يا حبيبي.
هاي. هاي هاي.
وأعرف مسعونا.
هاي هاي.
مسعونا ودقونا. مدقونا. بس هذا اللي أعرفه.
Caadi ma ahan Al Axmed Suuriya wuuna waalayaa, quraxlowga Suuriya waaye. Magaalada Muqdisho marka uu baraayo caawo wuxuu rabaa in maqaayada Durdur Media lagu soo dhaweeyo, si weyna loogu istaago shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad joogto Hargeysa, Garawe, Jowhar, Baracaawo, Baraawo, Burco iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Baydhabo Janaay, haddii aad joogtid dhammaantiinba caawa reer Garawe in la soo dhaweeya ayuu doonayaa Al Axmed Suuriya. Waxaa sidoo kale uu doonayaa comment ammaan in loo soo qoro, maadaama oo qof Carab ah uu yahay, ammaantana uu jecel yahay, commentiga ammaan loogu soo qoro. Wax lagu caayo mala, waa arkaysa sidaanuu u shidan yahay, caadi maahan. Style waa nagu dishay Axmed Suuriya, waa arkaysaa daawadayaal. Caawa la soo dhaweeya. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Maxamed Amiin, farsamada gaduud. Waa la kala kiciyo, nabadgelyo.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow kuwaas anaaba wax ka laabo maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya, hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga, waxaa kuu soo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.